Waxaa meeshaas ka socda magaalada Tukaraq ahayd, khaasatan shacabkii Tukaraq waxa ay ku mudaharaadayaan horgaladii house dogska ahaa, khaasatan ay afka ay ku hayeen shacabku horgaladii house dogska ahaa hana daayaan. Annagu waxba nagama gelin dadkaas SNM ka yimid, laakiinse horgaladeenii baaba noogu daran. Marka shacabkii oo ku qeylinayo hadalkaas, dhegeysta house dogskii horgalada ahaa Tukaraq, daawasho waa.
Hadda waxaa la dhisay oo samaysmay in ay midnimo dhacday oo israacday SSC. Taas hadda waa lagu guulaystay, dhinacaasi waa dhammaystiran yahay. Waxaa hadda dhiman structurekii labaad oo ah maamulkii dowlad goboleed oo noqon lahaa SSC in la dhiso structurekiisii oo dhan, nooc walba ha noqdee, maamul goboleedkii in la dhiso oo dhinacyadiisii oo dhan leh, in la dhiso iyadana ciidankii oo midaysan oo leh hoggaan iyo taliye iyo oo aruursan oo laysku habeeyo oo beelaha ciidankoodii oo dhan laysu keeno, hubna wixii loo baahan yahay iyadana sidaas iyadana lagu helayaa. Waxa kale oo dhiman in maaragtay la sameeyo xagga dhaqaalaha oo dadku ugu talagaleen meel kastaba ha lagu aruuriye in dowladda tan cusub dowlad goboleedka ah iyadana sidii maaragtay ay lugaheeda isugu istaagi lahayd oo howlaheeda ku qabsan lahayd, dhaqaalihii noocaas ahaa in isagana uu la helo meel lagu hagaajiyo oo toosa oo hal meel ah. Oo dhaqaalahaasi wuxuu aada weliba muhiimka la saaro muhiimada in 75% uu ku baxo ciidanka iyo howlihiisa ilaa iyo inta dhulka laga xoreynayo. Waa sida adduunka o dhan uu ku shaqeeyo, waynu wada ognahay. Dakhliga ugu badanna hadda halkaas weeye meesha u baahani. Maamulka intiisa kalena laysku celceshado oo dhaqaalahaasi maaragtay sacrifice la sameeyo. Taas baa saddexdaa qodob baa hadda muhiima, aada ugu muhiima. Insha Allah inay intaas dadku gartaan maamulka wada hadda. Khayr iyo nabad baanu meeshaa ka rajaynaynaa.
Meel gaari taagan yihiin.
Halkaa kaga hay.
Islaamaha odayaasha. Islaamaha odayaasha ma soo baxaan. Ma soo Waxbana gaari maayaan.
Maya, maya, maya.
Midhaa la dhiman waada.
Waa Tukaraqoo ku jirta hadda mudaharaad laleeyahay waxa weeye berri bay waxay imanayaan waxa weeye Somaliland. Ya khayr baa wey. Daa, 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 ku hay, ku hay. Hadda Axmed soo dheer. See tahay? Khayre, maasha Allah. Wuu ku jira, wuu ku jira.
Waxay baasha habeenka soconaysaa.
Ha ha ha. Saar, saar. Waa Tukaraq weeye, Tukaraq weeye meeshani. Mudaharaad ayaa ka socda hadda. Waxaa la yidhi Somaliland ayaa berito imanaysa oo ku qabanaysa waxa loo yaqaano war-saxaafadeed ah magaalada laga soo dhoweeyey. Laakiin iminka waxa weeye magaaladii way xanaaqday, waa kacsan tahay, xaaladdeedu cirkay maraysaa.
Wallahi caawa shacabka.
Kadib markii la yidhi Somaliland ayaa berri imanaysa magaalada, shacabka aad iyo aad xanaaqsan yahay. Maxaa ka leedahay, Aaminoy?
Somaliland.
Haye.
Ma doonayno.
Somaliland.
No, wixii la socday birqaataha ma rabno, dooni mayno.
Kaal kaal kaal. Igus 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 ka saare. Waxaan hadlayaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Warninka waa guddoomiyaha, waa guddoomiyahayga, guddoomiyaha dhalinyarada. Maxaa leedahay, guddoomiye, maxaa leedahay?
Dooni mayna Somaliland, uma baahnin.
Gabadhaay, maxaa leedahay, maxaa leedahay walaala? Waa live, maxaa leedahay? Axmed Cali, Axmed, Axmed Cali. Iskaag, iskaag, baqarka iskaag. Kama bixin, waa ku jiraa. Waa calanka buluuga laynaga dhiganiyo, calanka buluuga ma naqaana inagu, Khaatumo ma aha. Waa shacabka magaalada. Inoo Ferraariya, inoo Ferraariya, inoo Ferraariya, inoo Ferraariya. Calanka kor noogu qaada, dhalinyaro, calanka kor noogu qaada.
Dhammaan waxaan u sheegaynaa dhalinyarada inay inoo ilaaliyaan nabadda. Hadda cidda ku socota meesha waa innaga keliya, waa dadku reer ku farqeen. Markaa nabadda in la ilaaliyo waa muhim, nabadda in la ilaaliyo.
Hala ilaaliyo, hala ilaaliyo, inoo Ferraari.
Inoo Ferraariya, inoo Ferraariya, inoo Ferraariya.
Taliyaa maqal. Maxaa leedahay, maxaa leedahay? Live lagu jira, maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay shuruucda waxaan Dhulbahante mana doonano Somaliland, ma doonano Khaatumaanu raacsanahay. Haddaanu Dhulbahantanahay waa tashanana. 33da guddida ayaan sugaynaa waxay soo saaraan, waana Tukaraq, degmada Tukaraq weeye.
Inoo Ferraariya. Eeday, eeday, eeday. Calanka sidaa u qabta. Walaala, calankaas ku qabsanay, saa u qabta calanka. Kor inoogu qaada calanka, kor inoogu qaada.
Dib kala baxa, dib kala baxa, dib kala baxa, dib kala baxa. Waxaa la doonayaa laba qof, laba qof oo dhaadheer inay background
Qofka hadlaya halkaas.
Lagu jiraa dhilada kula show.
Maasha Allah, maasha Allah, waa calankii gobolka.
Qofka la duubayo, qofka laga duubayo ee hadlaya halkan soo istaagaya. Nimanka dhallinyarada ay baagaro saas sidaaya kor u qaada, saasa kor ugu qaadaya soo uga dambeeyo.
U socdaa 15 maraya, 15, 14aad waa caadi.
Dhammaan waa la wada hadlaya. Qofka ra'yigana cabirana baagaro calamadana inoo soo badiya. Hadda calama inoo haysaa baagaroonka. Innagu way isugu keen yaallaa Soomaalinimadeenna iyo maamulkeenna waa isugu keen yaallaa. Meel kagabaynu tagin kii shanta xidigood lahaa. Marka dhammaan waxaynu ku wareynaa inaynu aamusno intaynu hawshaa aynu gelayno. Ra'yi baynu cabiranaa.
يا هاي ترى
Maxaa
dhigaysaa?